Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaalaha Muqdisho oo kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadaan idiin soo gudbin doonaan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee shirka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada ugu soconaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo qodobada horumar laga sameeyey waan idiin soo gudbin doonaa haddii uu rabidmo. Midowda musharaxiinta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay kaga hadleen shirkaasi iyo xilxeynta dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaha dowladda kala gedisan. Barnaamijkaasna ayaad kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Galmudug waxay war ka soo saartay dagaal beeleed ka taagan Xanan Buure iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Barnaamijka dhacdooyinka ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal haddii uu rabbi idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Puntland oo meel mariyey hindisi sharciyeed muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. U diyaargarow barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan saaxib yar, aniga oo Isbashiir Cabdiraxmaan Shukri Caddow ayaan kaga mahad celinaya barnaamijka. Waxaan ku hormari doonaa Dhuusmareeb. Labadii beri ugu dambeeyay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka soconayay shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada. Shirkaani oo ahaa mid lagaga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambe caqabado xoogan ay ka jirtay ayaa waxaa hogaamiyeyaashu ay dadaal iyo wadahadal dheeriah ay ku bixiyeen in is-afgarad laga gaaro qodobada laysku haysto ay ugu waaweyn yihiin arrinta gobolka Gedo iyo gobolada waqooyi. Qodobkii aadka muranka ugu taagnaa gobolka Gedo ayaa la sheegay in hogaamiyayaashu ay isku soo dhawaasho ay muujiyeen kadib markii la isku afgartay in gobolka Gedo gaar ahaan Garbaharey la geeyo ciidamo ka tirsan booliska AMISOM, islamarkaantaasina guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland halkaasi ay ka howlgalaan. Waxaana arintaasi loo xilsaaray madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa sidoo kaleeto qodobada lagaga hadlay kamid ah arrimaha la xiriira in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu doonayo in maamulkii gobolka iyo sidoo kale gudoomiyihii degmada dib looga celiyo si howlaha doorashooyinka goobjoogada. Sidoo kale qodobada kale waxaa kamid ah in guddi korjoogta oo afar ka kooban kana socda maamul goboleedyada gobolka ay tagaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada howlaha doorashooyinka dalka. Waxaanan weli cadayna qodobada ugu muhiimsan ee sida aadka laisugu fahmay. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay arrimaha la xiriira matalaada gobolka Banaadir ama kuraasta 13 xubnood ee aqalka sare ee la siiyey uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan saxiixay. Sidoo kale waxay xubnuhu ay ka wada hadleen arrimaha gobolada waqooyi oo ay u saareen in Cabdi Xaashi Cabdulaahi gudoomiyaha aqalka sare iyo Mahdi Guulada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay si deg dega go-aan ay ugu gaaraan arrinkaasi ayna iyagu soo gudbiyaan guddi ay iyagu soo magacaabeen. Sidoo kale guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa la falanqeeyay iyada oo inta badana la isku afgartay ama isku soo dhawaashay ay muujiyeen labada dhinaca ee ku shirsan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhanka kalena midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen shirkaasi iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dalka ka jira. Kulamo joogta oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ee midooda waxay ku sheegeen in wadanku aysan ogolaan doonin inay maamulaan shakhsiyaad gaara iyo hay-ado waqtigooda uu dhammaaday, sida uu warbaahinta la wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ahayd, oo qodobada ay soo saareen faahfaahin ka bixiyey.
Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Shirarkeena isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in waktigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo waktiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qeyb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare Iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waktigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beysgareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed, inuu ku beysgaraysnaado. Maxaa yeele dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen maanta inaan bilowno wada tashiga bulshada, waana soconayaa. Waxaa loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado, ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo. Marka annaga hadda waxaan bilownay wadahadaladii qaybaha bulshada, odayaashii aan maanta la kulannay, waana wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socda ay u iman lahayd.
Waxaa dhacdooyinka aad daawanaysan saaxiib meel walba joogtaan, habeen wanaagsan. Taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa waxa ay shaaciyeen in ay sida Al-Shabaab ay ula dagaalami doonaan Generaal Xuud kadib weerar uu ciidan ka amar qaata kusoo qaadeen magaalada Beledweyne xaafado ka mid ah. Dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne ayaanan weli talisku faahfaahino guud ka bixinin khasaaraha ka dhashay, balse waxa ay talisku ay sheegeen in rasaas aada u culus ay ciidankaasi u adeegsadeen dad shacab ah, sida uu warbaahinta la wadaagay taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaarsanaayeen, balse aysan ku dul dagaalamin dadka shacabka ahi, balse raggii soo weeraray ay iyagu goobta ka baxsadeen ay dhanka buuraleydu ay galeen. Waxa uu taliyuhu la hadlay warbaahinta isagoo faahfaahin ka bixiyey weerarkii ka dhacay Beledweyne.
Shirkan jaraa-id ee maanta aan muxuu ah kaga hadlayo ujeedadiisu waxay tahay, maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abakurxuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayey, sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos looga wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay, isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulley xalaa loo heli doonaa. Ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay.
Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha beerka mka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Khasaaraha dibaan ka soo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dibaan kasoo gudbin doonaa. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Waxaan kuu sheegaa horta horyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin fikir isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag oo aan dib soo laabanaynan qaadayna, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helo.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Galmudug haddii aan eegnana, maamulka Galmudug waxay war ka soo saareen dagaalada ka soconaya Xanan Buure. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug oo si wada jira warbaahintu la hadlay waxa ay sheegeen in dagaaladaasi si shuruud la-aana loo joojiyo, islamarkaantaasina laga doonayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya in si deg deg ah howlahaasi ay faraha ula baxaan. Warbaahinta ay la hadleen waxayna ka hadleen dhibaatada dagaaladaasi, iyagoo baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Xanan Buure.
Saxaafadeedkaana wuxuu ku saabsan yahay in la joojiya dagaalka ka socda muddaba ka socday Xanan Buure. Annagoo matalaynaa xukuumadda Galmudug, waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddaba meeshaa ka jiray, khilaafkiisuna muddo soo jiitamahaya, 7 bilood, 8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. Waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, wadahadal ku soo dhowaadaan, ay ogolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro, ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah. Shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey, waxaana na soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas degaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culummada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. Arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay anagoo ku hadlayna magaca dowladda, colaaddaasi waxa weeye colaad aan loo baahnayn. Waxaana codsanaynaa labada dhinacba shuruud la'aan inay joojiyaan xabadda ayagoo aan wax shuruuda ku xirayn. Waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka iyo culummada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo duqeyda iyo sabadoonnaduna inay u istaagaan finada halkaa ka jirtaaye in la dabagalo ma mudne, waxay mudan tahay in laga hortago. Dowladda Galmudug annagoo magaceeda ku hadlaynana, hay-adaha amniga waxaa la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badanle uga howlgalaan.
Ciddii u hoggaansan weydana ay gacan bira ku dhigaan oo ay arrintaas ay maarata ay ka howlgalaan, wayna ka howlgalayaan, way ku howlan yihiin. Marka waxaanu leenahay colaaddaasi ha la joojiyo. Wiil markuu dhinto oo wiil kala dhinto oo wiilal badan dhintaan ayaa waxaad rabtaan inaad inta laysku yimaado la yidhaahdo colaaddii baa la dabiyey. Haatan waa in laga hortago oo loo istaago, dowladduna waa idin barbar taagan tahay.
Waa hagaa. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen waxa ay ku meelmariyeen hindisi sharciyeedka codbixinta doorashada qof iyo codka ee maamulkaasi Puntland laga hirgelin doono. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen inta badan mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad. Waxaana ugu dambeyntii natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada, iyada oo sidoo kale faahfaahin dheeri uu baarlamaanka ka bixiyey muhiimadda ay u leeyihiin meelmarinta hindisi sharciyeedka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo. 30-kii bisha koowaad ayaa golaha waxaa la keenay hindise sharciyeedkii codbixinta Puntland, codbixiyaasha Puntland. Hindise sharciyeedkaasi wuxuu soo maray broseska caadiga ahaa. Waxaa soo curiyey oo hindise sharciyeedkaas soo bilaabay guddigii doorashada TPEC, waxayna soo mariyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahuna waxay keentay golihii xukuumadda. Golihii xukuumadduna wuxuu usoo gudbiyey baarlamaankii. Sida caadiga ah baarlamaanka ayaa sharci ka dhiga hindise xeereedada si uu u noqdo sharci waddanka lagu dhaqo oo anfaca waddanka iyo dalkaba. Sharcigaas wuxuu leeyahay baarlamaanku guddiyuu leeyahay, guddiyadaasoo u kala qaybsan hindi xeereedka. Guddoonka baarlamaanku wuxuu broseska ayuu mariyey, wuxuu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, guddigaas oo ay shaqadiisa gaarkaa tahay. Guddigaas ayaa waxaan ka ahay guddoomiye guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland baan ahay. Waxaanu gallay shaqadii baan ka guddi ahaan gallay tiimkii guddiga oo aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihii. Waxaa nala siiyey muddo aan kaga soo shaqayno oo kusoo waafajino hindii sharciyeedka, ka soo dhigno xeer. Xeerkaas waa ka soo shaqaynay runtii, hawl badan baan soo gelinay, juhdi maalmo badan baan haysanay. Waxaan iswaafajinay dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinka hoseeya, sida xeerka law number 7, xeerka golaasha deegaanka, xeerka maamulka heer gobollada iyo degmooyinka. Xeerarkaas oo ka curkamay ama ka farcamay dastuurka Puntland iyo dastuurka Puntland ayaa waxaan waafajinay hindii sharceedkii. Waxaanu hor dhignay labadii bisha, waxaanu la kulannay guddigii TPEC oo hindi sharceedka ee soo curiyey oo khabiirada ka soo shaqeeyey. Waxaanu weydiinay wixii ay annaga mugdiya oo qodob qodob baan u dul istaagnay. Qodobadii mugdigu nagaga jiray iyo waxay ula jeedeen way naga kaashfiyeen. Waxaanu hor keennay markaanu waafajinay xeerarka dalka u yaal ee doorashooyinka iyo markaanu waafajinay dastuurkii Puntland oo aan shaqadaa soo dhammaystiray, waxaanu hor keennay goloweyne, golihii baarlamaanka. Golihii baarlamaanku waxa uu haystay 2 maalmood. Qodob walba gaarkiisa sida xeerarka loo waafajiyo ayaa qodob walba gaarkiisa loo codeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shaqadii aanu soo qabanno ka guddi ahaan iyo tala soo jeedintii baarlamaanka, baarlamaan weynaha markii laysku daray, maanta ayaa shaqadaasi noo soo dhammaatay. Aad iyo aad baanu noogu guulaysanay shaqadaasi. Maanta waxay noogu soo dhammaatay hindii sharceedka. Maanta waa xeer, waa xeer ka mid a xeerarka Puntland oo doorashooyinka. Okay, marka waxaan isweydiinaynaa xeerku muxuu anfacayaa? Xeerku waa hagaha ummadda, xeerarku waa hagaha ummadda iyo shaqada markaa uu khuseeyo. Doorashooyinku la'aantii xeerka codbixinta oo nidaaminaya shaqada guddiga doorashooyinku qabanayaan ayuu xeerku noqonayaa.
Wuxuu noqonayaa ilaalinta xaquuqda qofka muwaadinka oo reer Puntland. Wuxuu noqonayaa ilaalinta xaquuqda mas-uuliyiinta guddiga doorashada. Wuxuu noqonayaa xaquuqda ilaalinta xaquuqda ururada ku tartamaya oo muwaadiniinta reer Puntland ah xeerkii ilaalin lahaa wey, oo xaquuqdoodana inaan la duudiin si ay xaquuqdooda u heli lahayn meeshii laga tixraaci lahaa wey. Ummadda reer Puntland waxa ay u tahay xeerkaas wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii laga bilaabo waxa ay heleen xeerkii guddiga doorashooyinku tallaabada horey ugu qaadi lahaayeen. Waxay heleen xeerkii doorashada ay ku geli lahaayeen. Waxay heleen nidaamkii ay raaci lahaayeen oo sharci ah oo soo maray golayaasha dowladda. Runtii aad waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheeraadka guddiga TPEC, guddiga doorashooyinka Puntland, oo runtii dadaal badan muddo yarna jiray, muddaday jireenna dadaal badan saaray sidii ay tallaabo horumar leh u qaadi lahaayeen. Waxaanu ku faraxsannahay ka baarlamaan ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan iyo ka guddoon ahaanba guddiga gaarka oo line ministerka u ah oo la shaqeeya guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama aan iyo degmooyinka iyo heer gobol iyo heer degmo oo aan line minister u nahay oo aan la shaqeyno dhinaca shuruucda iyo xeerarka iyo ilaalinta korjoogtanimada, korjoogteynta iyo ilaalinta shaqada ay wadaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada ay guddiga TPEC wadaan waxa weeyaan oo aanu korjoogteynay iyo inta ay jireen tallaabooyinka ay qaadeen aad iyo aad bay waxay u tahay munaasib u tahay. Ummadda reer Puntlandna waxay jecel yihiin inay gaarsiiyaan inay codkooda wax ku doortaan, insha Allah.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysan saaxiib yaal. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Cd ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadka qeybahooda kala gedisan ee magaaladaasi iyo maamulka degmada ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhaweyn aada u ballaaran kadib, gudoomiye CD iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey xarunta ay ka degi lahaayeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee sanadii muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo kabsanaysay dhibaatooyinkii colaada iyo sidoo kale beelihii ku dagaalami jiray. Gudoomiye CD waxa uu sheegay in booqashadiisu ay noqon doonto mid wax badan kaga ogaan doono xaaladaha iyo marxaladaha ka jira magaalada Marka, isaga oona sabab ku sheegay in magaalada Marka, maadaama ay tahay xudunta gobolka, ay aada loogu hirgelin doono mashaariic kala gedisan oo ay kamid yihiin adeegyada horumarinta dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, isboortiga iyo sidoo kale waxbarashada. Barnaamijkii dhacdooyinka saaxiib yaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaga mahad celinaya Shukri Cabdiwatan iyo kulankeena dambe. Habeen wanaagsan.